Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa maanta munaasabad hadhima sharafeeda ku maamusay fanaanadda Nimco Yaasiin Caraale. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo maareeyaha dekedaha Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha madaarka magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Maanta waxaynu halkan hadhimo sharafeed uu xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera uu ku maamuusay fanaanadeenna qaaliga ah ee Nimco Yaasiin Caraale oo gobolka Saaxil booqashay noogu timid, xalayna nagala soo qayb gashay kulankii weynaa ee aynuu sameynay ciyaartooyga ka kala yimid gobollada Somaliland. Ayaynu maantana hadhimo sharafeedkan goobjoog ay ka yihiin dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan. Wasiiradda aad baan ugu mahad celinaynaa iyo Deeqa, wariye Deeqa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ka xaq bay u mudan yihiin inay muxuu ahaayey noogu leeyihiin inaynu u hagarbaxno markayna soo booqdaan, inaynu isgarab taagno, muxuu ahaayey soo dhoweyno, inay dadkoodii iyo dalkoodii ay yimaadeen inaynu dareensiino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Nimco Yaasiin Caraale, fanaanad qaran weeye, in badanna muxuu ahaayey qaranka wax gashatay, dadka maaweelisay. Qofku waa muhiim hibada uu Ilaahay siiyey dee inuu muujiyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Halkan sidaa la socotaanba waxaa ka socda shaqo aad u baaxad weyn oo culayskeeda iska leh oo ah muxuu ahay Champions League oo iminka heer gebagebo kusii siqaya, waana markii labaad ee ay degmada Berbera ay martigeliso. Runtii waxaa la muujiyey capacity-ga iyo muxuu ahaayey adeega, dhabar adeega iyo dulqaadka muxuu ahaayey xukuumadda Kulmiye ay leedahay, culays kasta oo jira ay u leedahay, isla markaana ay ka doorbidayso in ay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay isdhex galaan oo ay isbartaan oo ay wax badan isweydaarsadaan oo loo qabto muxuu ahaayey kulamo caqligooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda muxuu ahaayey lagu dhisayo. Wasaaradda ku howlan ee qaranka uu muxuu ahaaye u xil saaranna aad iyo aad baan runtii muxuu ahaaye ugu mahad celinaya. Runtii waa wasaarad genius ah.
Xogayaha abaabulka ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey xogayaha dowladda hoose ee munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee uu sameeyey fanaanadda Nimco Yaasiin Caraale.
Weyn Nimco Yaasiin Caraale oo fanaanad qarana, runtii shakhsiyad dalka qiimo ku leh ah, ajiibiddii ay xisbiga Kulmiye ajiibtay inaynu halkan kusoo invite garayno iyo sidii ay ula ciiday dhallinyarteedii oo gobolladii dalkao dhan oo dhammaystirana, waxaanay ahayd arrin xisbiga ka timi iyo in dadku isdhex galaan oo kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxaa lagu yareeyo. Aragtida hogaamiyaha xisbigay ahayd, mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, in dhallinyartu ay habeen aada u istareexaan oy sheekeeyaan. Ilaahayna tii wuu inoo suuro geliyey.
Hadhima sharafeedka ah ee lagu soo dhoweynayo fanaanadeenna weyn, Ilaahay baa weyne, Nimco Yaasin Caraale oo qarankan juhdi badan gelisay, heese badan u qaaday, xalayna wacdaro waaweyn ka dhigtay magaalada Hargeysa Berbera, casuumaddii xisbiga Kulmiye uu ku casuumay horyaalkii horyaalada kubadda cagta oo sideeddii kooxood ee u dambeeyey lagu casuumay. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Taasina waxay kutusaysaa hogaamintiisa wanaagsan iyo ka warhaynta dhallinyarada iyo siyaasadda xisbiga uu ku hagayaaba inay tahay tii dhallinyarada iyo mustambeedka dalku inuu muhiimadda yahay dhallinyarada. Nimco, waxaan leenahay soo dhowow. Abaalkaad qarankan u gashay lama koobi karo runtii. Halkaana inaad ka sii waddo waa jecel lahay. Ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Salaan ka bacdi, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa walaasheen Nimco Yaasiin Caraale oo ilaa shalay nagula sugnayd caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, u timid runtii inay dhiiri geliso da'yarta halkan uuga socdo wareegga horyaalka horyaallada ee Somaliland, taasoo xalay wakhti fiican ay la qaadatay dhallinyarta. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Marwe Yurub Abiib oo iyaduna ilaa intii uu wareeggu socdayba dhiiri gelinaysa dhallinyarta, maadaama isboortigu uu ka mid yahay arrimaha bulshada soo gelayo, dhallinyarta dhiiri gelinaysa. Iyadana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Xogayaha Suhayb waan uga mahadnaqaynaa runtii martiqaadkan qada sharaftaa ee uu ku maamuusay maanta fanaanadeenna weyn ee Nimco Yaasiin iyo Deeqaba aan israaciye. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Wax kaloon uga mahadnaqaynaa halkan inuu sidii uu Sheekh Saleebaan ka dhawaajiyey, xogayuhuna aniga ii soo wakiishay inaan guddoonsiin doono deeq Nimco dhulka. Nimco, dhulkiina waa naga diyaar, insha Allah waad soo degi doontaa, waqti badanna waad ku qaadan doontaa Berbera iyo xeebta Batalaale haddii Alla idmo.
Ganacsigeedaba horu maray. Berbera maanta way yartahay qof aan shaqayn oo jooga. Umama soo hodaan qof aan shaqayn. Wuxuu doonaa qabto shaqadiisu, ama waa arday ama waa xoogsanaya, xamaal ha noqdo, wax ha iibinayo, dekedda ha ka shaqaynayo, airportka ha ka shaqaynayo. Qof aan shaqaynoo Berbera iska dhex jooga maanta ma jiro oo shaqalaan u dhex jooga. Waa Ilahay wax loogu mahadnaqo, alxamdulilah.
Fanaanadda Nimco Yaasiin Caraale oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka mahadnaqday munaasabaddan maanta ay u sameeyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaa sharaf weynay ah maanta inay madaxdii Berberi ii kala hadhin, asuma sharafeed hadday tahay, hanti hadday tahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay. Farxad baaba dhimanba rabaaba. Waxaan kaloo aan doonaya inaan hees yaro ictiraafka aan life idinku qaado. Waxaan leeyahay: rajada dambe een arkiyo saada la rumaystayo, runtii ayuhuma foga, raxma'aanku inoo haye, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo iyaduna halkaasi gebagabadii ka hadashay ayaa ku dheeraatay taariikhda dheer ay leedahay magaalada Berbera, waxaana ay uga mahad celisay munaasabaddan qaaliga ah ee u sameeyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Berbera.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Berbere Cabdikariim baa ku dheeraaday oo inkastuu yara hanjabay uu yidhi wax walba Berbera heshay. Haddana waxa weeyaan uun Berberi dee waa magaalo xeebeedkeennii, waa badeennii, waa dhuuntii iyo moqortii baa la yidhi Berberi, ma ogtahay? Markaa Berberi haddaanay jirin waddankuna ma jirayo. Waa halkaynu Berberi nafta la soo gallo ee laynaga quudiyo weeyaan, ee dalka aynu ka difaacnay, wax kasta aynooga soo degaanay, aynu ku noolahay weeyaan Berberi. Inay Berberi horumarto, inagoo waddanka oo dhan horumar kala jecel, haddana guul weyn bay noogu jirtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Berbera, siduu Cabdikariin sheegay, meel lagu nastaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay sii socotana. Ciyaaraha lagu qabtay waa run, magaalo madaxdii gobolka Saaxil weeyaan, reer Somaliland oo dhan baa usoo nasasho taga. Quruxdeedii iyo dekedeedii markii aanu gallay, waxaan ku idhi waa dee Berbere ninkii joogun baa garanaya. Anu Berbere waxaan imiyoon joogi xog haye, iyadoo maalintii ugu horreysay Berbere doon yaroo sidaa cadhi u saydhsaydhinaysa mooy 92-kii waxay ahayd, 91-kii markii dabeetana aan la yaabo matana xoolaa iska saarsan ha maalintaasa Berbera dee shalay markii xitaa waddanka aynu soo gallay, Berberi waddanka mid bay kaga duwanayd. Ninkii garanaya garanaye, weligeedba Berberi dhuun bay ahaydoo iyadoo Burciya Hargeysaba lagu gaajoonayo Berbera wax loo soo doonan jirayo, hangaradeeday waxyaaleenoo ninkii garanaya ayaa garanayo. Hargeysa annagoo gaajo dhexda la iska xidho, wax la cuno la waayey, waxaa la odhan jiray jabhaddii Berbere qabsatay bay hangaradii u buuxaanay, waxaa laga doontay.
Sida kalena deeqsiyad bay ahaydoo qofka yimaadaba gaadhi raashinaa laga siin jiray amba shidaala oo Berbere waa la garanayaa taariikhdeedii dhowr iyo sagaashankii. Intii markaa garanaysaa garanaysa, idinku dhalinyara carruur yaryar baa tiin, waxba ka garanaysaan. Markaa Berberi waa halkii dalka markii aynu soo noqonay darxumadu ka jirtay inay lagu soo doogay, iminkana waa fankii amba waa hormoodkii Somaliland. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa. Waxaan madaxda gobolka Saaxil aad iyo aad ugaga mahad celinaya walaashay Nimco Yaasiin oo aniga walaashaya, oo markii aan u sheegay Berbere in laga soo dalbaday, run ahaantii iyadoo xaflad leh xafladdii u joojisay oo aan si kadiisa weliba ku soo qaaday.